Horta mid baan u sheegayaa oon leeyahay, horta uma dhacayso Lowyacaddo wadda laga soo saaro, wax suuragala maaha. Principalkayaga maaha annagu Ciise haddaan nahay oon afkoodii ku hadlayo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisada ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Wararkii ugu dambeeya, xogo culus oo laga helayo xiisad horleh oo ka qaraxday arrinta la xiriira dhismaha waddada weyn ee xiriirisa gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaana Boorama, Seylac ilaa iyo Lowya Cadde oo ah xadka ee gobolka Salal iyo sidoo kale dhanka iyo Jabuuti la xiriira. Xogo culus oo laga helaya xubno ka mid a beelaha Ciise oo suluug badan ka muujinaya arrintaasi, go'aanada meelmarinta dhismaha waddooyinkaasi iyo sidoo kale wadatashiye la xiriira deegaanada qaar in aanan lagala yeelan, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid a beelaha Ciise oo arrintaasi saluug badan ka muujinaya, sidoo kalena ka hor yimid. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka xubno iyo mas-uuliyiin ka mid a beelaha Ciise oo arrintaasi ka hor yimid, sidoo kalena ku dhawaaqaya go'aano adag oo la xiriira arrinta waddadan iyo sidoo kale go'aano kale oo xilligani soo ifbaxaya, xilli mashruuca dhismaha waddooyinkan oo maalin ka hor lagu soo bandhigay dhanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa uu yahay mashruuc ballaaran oo dhismaha waddooyinka isku xiraya gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Boorama ilaa iyo xadka Looyo Cadde, oo la sheegay inay tahay waddo weyn oo xiriirisa halkaasi, sidoo kalena xilligan ee markaasi barbilow u yahay. Xubno ka mida beelaha Ciise ayaa soo bandhigay go'aano adag oo ay kaga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ku diidayaan, iyagoo sidoo kale xubnaha dhanka beelaha Ciise sheegaya in muddo dheer oo ay mashruucan raadinayeenna gebi ahaanba markaasi loo diidanaa, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo sidoo kale qodobka labaad oo ay ku diidayaan ku sheegay in mashruuca waddadan aanu marayn deegaano badan oo dhanka iyo beelaha Ciise oo markii hore la qorsheeyey inuu maro, sida xogtu ay sheegayso, iyada oo waddooyinka ee markaasi la doonayay deegaanada uu marayo kuwa markii hore dhanka beelaha Ciise ay soo jeediyeen, sida mid ka mid a xubnaha dhanka beelaha Ciise xilligan uu ku andacoonayo ee la xiriira diidmooyinkiisa uu ku saleeyey ee ku aadan arrintaasi, xilli dhanka beesha Gadabiirsi ay si weyn u soo dhoweysay, sidoo kalena uu aragta mid istaraatiijiya oo muhiim u ah isku xirka Boorama iyo Seylac iyo sidoo kale ilaa Looya Cadde, oo muhiimad weyn ay u aragto kadib hirgelinta iyo sidoo kale soo bandhigidda mashruucan waddada ee markaasi isku xirta gobollada Awdal iyo Salal. Mid ka mid ah xubnaha dhanka beelaha Ciise ee si weyn arrintaasi uga hor yimid, sidoo kalena soo bandhigay go'aanada arrintaasi iyo sidoo kale xiisad xooggan oo xilligan uu ku dhawaaqay inay ka dhalan karto ayaan ee kugula wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Profesor Amare Xasan oo dhanka iyo beelaha Ciise ayaa sheegay tabashooyin xooggan iyo sidoo kale isdiidooyin ka dhan ah oo ay ka soo saareen arrinta la xiriirta waddooyinkan, isagoo si adag uga hadlay arrintan. Waxaa hadalkiisu u dhignaa ee sida tan.
Horta mid baan u sheegayaa oon leeyahay, horta uma dhacayso Lowyacaddo wadda laga soo saaro, wax suuragala maaha. Principalkayaga maaha annagu Ciise haddaan nahay oon afkoodii ku hadlayo. Shalay waxaan arkay shir jaraa'id lagu qabanaya Hargeysa. Qolo Gadabuursiya oo reer Dilaada ayaa halkaa shir ku qabtay, qolo indha yarana watay oo gaalo ah oo lahaa shir oo lahaa waddaa laga samaynaya Saylac, Lowyacaddo laga soo bilaabaya ayaan maqlay. Nin riyooday horta inuu seexdaa ka horreysa. Waxaa kaloo ka dhex arkayay laba sawir oo la yidhi markoogii hore intaana la doorin Ciise ay ahaayeen, ayna noqon horta qadama haysaa tiimka la yidhahdo intayna ku biirin Ciise ay ahaayeen in la doorin, kuwaasina way dhex fadhiyeen. Horta mid baan u sheegayaa oon leeyahay, horta uma dhacayso Lowyacaddo wadda laga soo saaro, wax suuragala maaha. Principalkayaga maaha annagu Ciise haddaan nahay oon afkoodii ku hadlayo. Principalkayaga wuxuu yahay annaga waxay tahay in 1% haddii Gadabursi oo dani ugu jirto waddadaas, Ciisena 99% ugu jirto, inaanaan ogolaan. Waa 1% ma ogol. Marka waxaad ku hadlaysaan baranki bay noqonaysa, suuro gali mayso. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka beesha Ciise, dadka weliba sharciga barta, in ay noqoto waxaa kolley ma shaqaynaye objection baan leenahay. Waxaan warqad u qoraynaa baanka lacagta bixiyey la sheegayo Africa, Addis Ababa ku yaalla, iyo shirkadani meesha ay timidda laleeyahay iyo meesha ay degan tahayba. Waa in loo qoraa warqad oo loo sheegaa waxaasi waxaad kula heshiiseen waxba kama jiro meeshaas haba yaraatee, waddadaasina wax shaqaynaysa maaha oo shalaba laba noociisa ah lagu dilay.
Marka iyagana inaan warqaddaa u dirno oo note garayno oo nidhaahno waxaas wax shaqaynaya ma waa Dila iyo iyagu ka yihiin mas-uul. Marka annaguna haddaan Ciise nahay, tii horeba khaatiyaan ka joognaa. Qoladii hore ee Boon ka timiday iyo Qulujeed ayaaba fiiqitaankoodii ku hawlanahay oon baryahan o dhan dagaal kula jirnaa in dhulkayaga laga fiiqo oy ka baxaan. Iyaguna imika qolaba ka timiday, baa noo soo diyaargarowday, ka timiday Dila iyo Tulli iyo Taysa iyo Ijaara iyo Jufa Micidheer iyo Jufa maxay Jufa Uure ka yimiday baa doona dhulkayga inay yimaadaan. Kuwii horebaan qaatiyaan la joogna anagu orana dhulkayga inaan ka soo fiiqa. Carabtaa tidhaahda "Ana dabxaan bi abi wa abi gaabu abuuhu." Anigoo aabbahay khaatiyaan la jooga ayuu aabbahayna aabbihii keenay baan maqalay moogta iyo Carabta ku maamaada. Marka waa taasoo kale kooxdii hore ee dhulkayga yimiday ee barakacayaashaha ee degay, kuwii baan khaatiyaan ka taaganaa iminka saan u saari lahayn hawsheeda ku jirnaa. Kuwo kale oo Dila iyo Ijaara iyo Tulli iyo Taysa iyo meeshii kale maxaa Jufa Uure iyo Jufa Mucidheer ka yimiday ma ogolo dhulkayga maayo. Ta kale, principleka iyagu wuxuu yahay inaanaan ogolaanba haba yaraatee totally 1%, yani 99% waxay Ciise ugu jirto, haddii 1% u Gadabuursi ugu jiro, Ciise ma ogola. That's our principle. Cid ka noqonaysa iyo cid ka laabanaysa toona ma jirto. Kuwa Hargeysa joogana qoladan saaqeeda iska dhisayeen. Odaygii baa maqan, odaygii Ciro, Rabiin Ciro, wuxuu ku maqan yahay baan u malaynayaa xashkii Yuhuud ayuu ku maqan yahay ilaa iminka, waana bukaa way lahaayeen. Marka intaasay ka faaidaysanayaan qoladii reer Dila ayaa sharciyeynaya, laakiin sharci waxaad sharciyeyn kartaan ma jirto. Waddan halka mari mayso, dhulka iyagana idinku ma saxiixi kartaan because annagii baa joogna. Reer dhan oo iyagu dowladda oo sharcigoogu dowlad yahay, eeg, iyaga waa la aqoonsan yaho, waa dowlad. Xeerkooda ayaa la aqoonsan yaho dowladda, sharcigooda ayaa United Nationka laga aqoonsan yaho dowladda. Sidee baad u dheergaraysaan, iskugu daydaan inaad tirahdaan dhulkooda saxiixayna? Soo fashil kama dambeeyo? Fashil baa ka dambeeya. Soo waxaan suuro galayn maaha. Miyay suuro galaysaa in waddo Saylac laga samaynayo oo Lowyacaddo laga samaynayo oo halkaa maraysa inaad ka shaqaysaan ood nagu soo guurtaan ood degtaan oo fijaanadiinnii baali waxaad ku karinayseen, kildhiyadiinnii iyo dheryihiinni iyo wixii nigoo sita aad dhulkan intaad timaadaan meel walba maqaayad ka furtaan ood meel walba degtaan oo halkaas nin walba aad ku dhalaan oo laga saari kari waayo oo berri yidhahdo sidaa maanta ay leeyihiin annagaa leh? Anigu Saylac idinkoona degin baan anigu ku dhashay, maantana waa laydinka kari laaya. Kuwii markaa yimid dee ku dhashay baa laga kari laaya oo la dhulkan annagaaba Gadabursi ahaan u sheeganayo. Markaa taasi wax suuro galaya maaha. This is waxay ka soo horjeedaa our principle bay ka soo horjeedaa in halkan intaad wadda marisaan aad dhaqaale ka heshaan. Waxaan diidaynaa inaad dhaqaale ka heshaan, baayic mushtar ka heshaan, horumarin ka heshaan, whatever waxay doonaysaba inaad ka heshaan baan anagu diidanahay. Maaha wax kale, waa principleka iyaga weeyaan. Haddii annaga 1% oo faa'iidii noogu jirto, ma idinka idinku jirto, annagana 99 noogu jirto, wankaa darteed baanaan ogolayn in dhulkayga aad wadda marisaan. Haba yaraateen ma marin kartaan. Marka taa waa inaad ogaataan. Sharafta iska qaadina. Shirkadana annagaa u sheegayna, bangigana annagaa u sheegayna oo u sheegayna, odhanayna meeshani waxa ka jira ma jirto. Number one, meeshan aad sheegaysaan bangigu uu lacagta gelinayo Soomaali baa lagama ogolo. Annaga abiilka qaad Soomaalinimo wax la idhahdaba lama ogola. Dadkan wax seexayna degaanka maaha, uma qalmaan inay wax seexaan. Degaanka raggana iskale, sharcigooda la aqoonsan yahay oo dhaqankooda la aqoonsan yahay oo dowladnimada loo aqoonsan yahay oo xeerkooda la aqoonsan yahay oo dhammaan international law ah ayaa dhulka iskale. Marka nin meel cidlaa fadhiya oo isagaba la occupy gareeyo oona xorba ahayn dhulka iyaga ma saxiixi karo. Taas waa waxaasaan u sheegaynaa iyaga. Number one, taas iyaga ayaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo rabay kelmad kale ayaan ku idhahdo. Oday la yidhi meel buu ka hadlayay, la soo diray, Garbadda baan malaynaya buu ka hadlaya, oo oday waa Gadabursi, waa qoladii Saylac timdaa lagu yidhi dhiigga Ciise waa xalaal odhan jirto wey meesha ka cabaaday. Waa lanagu soo duulay, ciidamaana soo galay, RRU baa soo kaxays. Waxaas ku hadlaya RRU-du iyaga idinka iyaga idin haysta. Maamulkan aad ka tirsan tihiin ee idin kobegareeyey ee idin haysta ayay RRU-du mas-uul ka yihiin, nabadgelyaday mas-uul ka yihiin. Hadday wixii ay keenaan waa sharci, ma diidi karta adugu. Ta kale, dadkan soo duulay eed ka hadlaysa ee xuduudda ka yimid waayo soo Ciise maaha. Ciise de waa dhulkiisi, waa dagaalkiisi, cid wax laga weydiinayahay ma jirto. Dadku waa kuwii wada fiicnaa ee wada qadaynayey ee wada qureecanayey ee aad ku soo dhex dhacdeen idinkoo half naked qaawan oo macawusita halkaa ka hadlayseen. Sheekh Ibraahim Saylici, fidmadii aad kiciseen baa socota. Fidmadii baa yaa sababatay inaad dhulkayga ka baxdaan oo laydinka fiiqo oo idaan joogin.
Oo idaan waddo marin. Waxay keentay inaan 1% idiin ogolayn dhulkayga inaad joogtaan, haba yaraatee. Wax horumara iyo wax dhaqaalaah iyo wax baacmushira, wax kasta ood wax ka helaysaan waan ka soo horjeednaa. Hore waa uga hadlay anigu, tolkayna waan kala hadlay, waanan waxa isku raacsanahay principalkayaga ah wax kasta oo idinka wanaag idinka imanayo inaan ka hortagno. Waa faral mu'akad wey inaan ka hor nimaano. Laakiin haddaad Bowrama iyo meelaha kale iyo iska waddooyin ka samaysanaysaan, waanu idinku taageersannahay. Haddaad isaa ka hoos waxaysaan ood xoroobaysaan, waanu idinku taageersannahay. Laakiin dhulkaa xeebta deegaanka Ciise ku jalabuteeyo, kulwilaha ku gooyo oo ku jalabuteeyo, isanka cirka u taagayo, isanka biyaha ku cabo, waddo marin maysaan. Waddadaas xataa annaga way noo fiican tahay in dadkayga ilaa Ceelgaal iyo ay timaado Xariirad waan ogolaan lahay. Laakiin binisba idinka markaan eegno xaggiina ma ogolin, waayo faa'iidaa idinka soo galayso. Wax faa'iida idinka soo galayso idinka anagu ma ogolin haba yaraatee. Waxay ka soo horjeedaa principalka beeshayada, waxay ka soo horjeedaa ujeedada dareenka beesha Ciise, great nation bay ka soo horjeedaa. Wax walba waan la soconnaa. Dadkii dadkan xoolaha wata, dadkii dusha ka ilaalinaya waa annaga, aqoontii waa annaga, dadkii cilmiga galaa waa annaga, lawyerskii iyo dhaktarkii cid walba nagu jirtaa. Markaa nama siri kartaan, ma dhici karto.